Wafdi ballaadhan oo ka socda Qaramada Midoobey, islamarkaasina ka soo kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaa hogaaminayay Master Dhiglay, ku-xigeenka ergeyga gaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa markii ay soo gaadheen qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankaasi oo ahaa mid saacado qaatay, islamarkaasina saxaafaddu dibajoog ka ahayd, ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxa uu warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Cali Shombe iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey Somaliland iyo Soomaaliya Master Dhiglay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa inoogu yimid labadii maalmood u dambeysayba waxaynala joogay wafdi ka socdaa Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo Peter de Clercq, oo ah ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan geyiga Soomaalida, isla markaana ah agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta ama resident coordinatorka aba. Waxaa la socday Richard Trenchard oo ah agaasimaha FOS Soomaaliya iyo Somaliland, oo isaguna socdaal ku tegay ilaa magaalada Qolujeed oo soo maray. Wuu ka soo horreeyey maalin. Wuxuu la kulmay wasaarado badan oo ay ka mid yihiin iyo hay-adaha samafalka. Waxaa ka qayb galay kulamadan guddida abaaraha oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii ay inooga caawin lahaayeen oo iyagoo ka jawaabayay inoo yimaadeen baaqii aynu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku ee la xidhiidhayay abaaraha.
Concerted effort to support the government in its response to the drought. As we've heard, the arrival of the rains, whilst it's good news, doesn't mean that the drought is over or the crisis is over. When I've been up in Awdal now and also in Gabiley the last few days, what I've seen is that the situation is very, very serious indeed. Pastoralists have lost and are continuing to lose.
Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.